بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث العشرون، حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا إذا جلسنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة قبل أن يفرض التشهد قلنا: السلام على الله، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على فلان وفلان. قال رضي الله عنه: وفيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام. وفيه: فإذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا التحيات، إلى آخر الحديث. رواه البخاري ومسلم والنسائي، هو الحديث الصحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 24-tii bishii 10aad Shawaal sanad 1439, isla markaana waafaqsan 7dii bishii toddobaad, isla markaana waafaqsan 8dii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waa sanadka 24-tii bishii 10aad hijriga Shawaal sanad 1439, isla markaana waafaqsan 8dii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaan ku jiray arkaantii salaada ayaanu ku jiray, arkaanu salaad baanu ku jiray. Waxaanu ciwaan ka dhigaynaa min arkaani salaati waxaa ka mid a atashahud alakhiir. Min arkaani salaat atashahud alakhiir. Arkaanta salaada waxaa ka mid a tashahudka iyo atixiyaadka ugu dambeeya. Waxaan halkan ku qaadanayna xadiid Cabdullahi bin Mascuud. Xadiidku wuu dheer yahay, laakiin qaybaan kasoo gogoynay, ma aha xadiidka oo kaamila. Marka qofka raba kutubta yuu si fiican uga fiirsan karaa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay radi Allahu tacala canhu wa ardahba, wuxuu leeyahay: kunaa waxaanu nahay idaa jalasna, haddaanu fadhiisano, maca rasuulillahi sala Allahu alay slam fi salaat, salaadii dhexdeeda haddaan rasuulka fadhiisano, bimacnaa atixiyaad wey, qabla an yufrada tashahud, atixiyaadka intaana lagu farad yeelin. Waa meeshaanu ka qaadanayna, usoo qaadanay xadiidkan inuu tashahud alakhiir uu maya rukni yahay. Qabla an yufrada tashahud, atixiyaadka intaan la farad yeelin ka hor. Macnaheedu inuusa atixiyaadku hadda farad yaad garana, laakiin mar hore uusan farad ahayn. Qulnaa waxaanu dhihi jiray, yihi: assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mika'iil. Saasaanu dhihi jiray. Yani ilahay ba salaam, assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mika'iil, assalaamu calaa fulan wa fulan, sidaasaanu dhihi jiray. Marka xadiidka waxaa ku jiray marka wafihda annagaas keennay, faqaala rasul lah wuxu yidhi sal, xadiidka waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi kadib markuu ka maqlay arrintaas oo salaaddii uu ka baxay: laa taquluu assalaamu cala Allah dhihina, assalaamu cala Allah dhihina, fa ina Allah huwa asalaam, ilahay asagaaba salaama, min asmaa'ihi assalaam baa ka mida, lama dhihi kara marka assalaamu cala Allah. Waxaa kaloo xadiidka wafihi waxaa kaloo ku jira faidaa qacadtum, riwaayaat kale faidaa jalasa axadukumna wuu ahaa, laakiin waxaan dooranay faidaa qacadtum, markaad fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, laba ragcadood, markaad salaad kasta laba ragcadood aad fadhiisataan, faquluu waxaad tidhahdaan attaxiyaatu, attaxiyaatu lilahi watayibaat, marka sidaa dhaha, ilaa akhiri marka xadiid. Xadiidkan, ikhwati fillahi, Bukhaari waa soo saaray, Muslimna wuu soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray, Imaam Axmedna wuu soo saaray, kadalika waxaa kaloo soo saaray alimaam Ibnu Maaja. Marka xadiidkan kow waxaan usoo qaadanay intaasoo dhan, marka alfaado kala duwan buu kusoo arooray, laakiin qayb ka mid aanu soo qaadanay. Xadiidkan waxaan usoo qaadanay, laakiin lafdiga dhahaya qabla an yufrada tashahud Imaam Nasaa-i besa khaas la, Imaam Nasaa-i ayaa khaas la. Xadiidkan waxaan usoo qaadanay marka arkaanu tashahud, arkaan waxaa ka mid a salaada, atashahud alakhiir baa ka mid a. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, qof kasta oo wax daalacan kara ama kutubta u noqon karana soo ogaado, arkaanta salaada waxna waa laisku raacsan yahay, waxna waa khilaafa ka jira. Horta wax daliil oo tusinaya dhihi shaygan waa rukni ha la yidhaahda ma jiro, waa istimbaadaad axaadiista laga keenay. Marka tashahud alakhiir inuu rukni min arkaani salaad uu yahay, madhabka Shaaficiga iyo Xanaabilada ayaa qabaan iyo Maalikiyadii qaar ka mida, laakiin waxa u xoog badan Shaaficiyada iyo Xanaabilada qayb ka mida iyo Maalikiyada qayb ka mida.
Almihii marka Shaaficiyada ayaa u xoog badan iyo maarata Xanaabiladana qaybi la socdaan inuu rukni yahay. Xaggey ka qaateen marka inuu rukni yahay? Marka tashahudka akhiirka inuu rukni yahay, fadhiga la fadhiisanhayo inuu rukni yahay, salliga nabiga lagu salinayo marka salaatu ibraahimiya la akrinhayana, salaatu Ibrahim, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed, waan arki doona, waan qaadan doona hadii la yidhahdo inay rukni. Intaaba way qabaan madhabka Shaaficiga iyo Xanaabiladaba. Tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe, fadhigiisa iyo salliga nabiga lagu saliyo salaat alibrahimiya, intuba waa waajib bay, waa rukni bay dheheen. Marka hadda maanta waxaan qaadanaynaa atashahud alakhiir. Tashahud alakhiir marka xadiidkan xaggee uu kaa tusinayaa? Lan inuu maarata uu farad inuu yaani rukni yahay, leanna xadiidkan markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Mascuud uu leeyahay, nabigu wuxuuna yidhi: "Laa taqulu maaratay assalaamu cala Allah ha dhihina, fa in Allah huwa asalaam, wa fiih hadduu axadkiin fadhiisto fi kulli ragcatayn ha yidhaahdo atixiyaat." Idan atixiyaad hore iyo ku dambaba labaduba way jirtaay, bimacnaa xadiidku ku dhacaya. Waxaan usoo qaadanay xadiidkan inuu farad yahay lafdiga khaaska ee Nisaa'i uu khaaska leeyahay. Waxaanu dhihi jiray markaanu nabiga markaan fadhiisano, kuna idaa jalasna maca rasuli llahi sal lla fi salaat qabla an yufrada tashahud, intaana tashahudka la farad yeelin. Idan atixiyaadku inuu farad yahay halkaasaan ka qaadanayna. Su-aal baa kugu imanaysa, waxaa kugu iman haddaad tidhaahday atixiyaadku tashahudka akhiir halkan baa daliil u ah. Haddee tashahudku kii hore iyo ka dambaba xadiidkan wuu kulminhayaa. Culimadana waxaa layahay atixiyaadka hore waa waajib baa layidhi, qolana waaba sunnay dheheen, laakiin madhabka Shaaficigu waa waajib bay dheheen iyo Xanaabiladu, oo haddii laga tago sujuud baa lagu kabahayaa. Seed yeeli? Marka waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hal marka atixiyaadka dhuhu yidhi faqulu, markaad fadhiisan labadii ragcadood faqulu, iyo qabla an yufrad, intaan la farad yeelin. Idan faradkii bay ahaayeen, rukni weeyaan baanu leenahay, laakiin atixiyaadka hore waxaa rukninimadka ka saaray nabigu markuu sahwiyey oo salaadii rubaaciyada ahayd uu maaragtay atixiyaadkii hore uu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, sujuudu sahwi ayaa lagu kabay, sujuudu sahwi baa lagu kabahayaa, sujuudu sahwi ayaa lagu kabi. Taasaa caddaysa markaa inuu atixiyaadka hore uu yahay maaragtay waajib uu yahay, ka dambana uu yahay faradkiisa uu ku jirayo oo rukninimo ah. Isku soo ururi marka masaladu, masaladaas dooda ku jirto. Waxaan idhi atixiyaadka dambe, fadhigiisa, salli Ibrahim, salliga nabiga lagu salli Ibrahim, saddexdaaba waa arkaan baan idhi, laakiin saddexduba khilaafaa ka jira. Waxaanu rajaxaynaa marka inay yihiin arkaan, inay yihiin baanu qaadanaynaa. Marka xadiidkan sidaasa marka waxaanu qaadanaynaa qabla an yufrada tashahud, atixiyaadka intaan la farad yeelin sidaasuu ahaan jiray. Idan in la farad yeela halka ka qaadanaysaa. Lafdigan dhahaya qabla an yufrada tashahud, Imaam Nasaa'i baa khaas la, maasitaha Imaam Nasaa'i baa khaas la. Marka culamo qaar shaad bay ku xukmiyeen, qaarna mayna shaad ma ahay dheheen oo maaragtay waa saxiix bay dheheen. Ibnu Cuyayna ayaa maaragtay, Sufyaan Ibnu Cuyayna la keli noqday dheheen oo maaragtay Acmash kala keli noqday, saa darteed waa shaad bay dheheen, laakiin culimada kalena waxay dheheen shaad maahu. Almihii marka masaladu noocaas weeyaan. Isku soo ururi, atixiyaadka dambe waxa weeyaan waa rukni weeye. Qaala Cabdullahi bn Mascuud: kunaa waxaanu nahay idaa jalasnaa, markaanu fadhiisanno, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam fi salaati qabla an yufrada tashahud, atixiyaadka intaan la farad yeelin, qulnaa waxaanu dhihi jiray: assalaamu cala Allah, assalaamu cala Jibriil, assalaamu cala Mikaa'iil, assalaamu cala fulan wa fulan. Faqaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquluu assalaamu cala Allah, faina Allah huwa assalaam, faida qacadtum fi kuli ragcatayni faquluu altixiyaatu, ila akhiri alxadiid. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim walnasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Idan ikhwatii fi llahi, halkaa maanta waxaanu ka qaadanaynaa inuu maaragtay tashahudka atixiyaadka dambe inuu yahay rukni min arkaani salaat ayuu xadiidka aanu usoo deliishanay. Fadhigiisiina lamid weeyaan, asna xadiidkaasaa daliilu ah. Sidoo kale salaatu Ibrahimi, laakiin ayada waanu qaadan doonaa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiqada ugu fiican iyo sida kusoo arooray, ayada waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Idan halkaasna waxaan ku ogaanay min arkaani salaad waxaa kamid a.
Atashahud alakhiir. Waan kusoo celinayaa iyadoo mulakhasa: atixiyaadka dambe iyo fadhigiisa iyo salliga nabiga, intuba saddexdaaba arkaan weeyaan baan nidhi. Laakiin waxaad ogaataa khilaafa ka jira madhabka Shaaficiga iyo Xanaabilada iyo rag lamida ayaa yidhi waa rukni. Qolyaha kale qaar waxay dhaheen waa sunno, qaarna waxay dhaheen waa waajib. Idan kaasaanu qaadanay markaa atixiyaadka dambe, fadhigiisa iyo salliga nabiga waa rukni. Xadiidkan baana daliil u qaadanay. Hal mar ba xadiidka ku celinaya. Alxadiid alcishruun: عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا إذا جلسنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة قبل أن يفرض التشهد قلنا: السلام على الله، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على فلان وفلان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام، فإذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا التحيات إلى آخر الحديث. رواه البخاري ومسلم والنسائي، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.